Xabadkaagu waasixa u noqdo khilaafka culummada ee masaa'isha fiqiga, laakiin qalbiga hadduu ciriiri yahay, murugaa ku dilaysa. Qalbigaaga ha ciriirin. Masaladu caqiida maa. Masaa'isha fiqiga waxaa la rabaa quluubtu inay waasic u noqoto, sababtoo ah waxaa la iskhilaafayay zamankii saxaabada radia allahu canhum. Waxaa ka mid a khilaafka muctabarka ah adiladii la iskuma khilaafsanaa, laakiin fahmu ladila iyo qaababka loogu kala deliishanayo in wajhatu nadar ay ka dhexeeya bayna alculamaa. Khilaafaadka noocaas oo kale ah oo culammada qaar ay ku tusaaleeyeen masaa'il badan. Sheikhulislaam Ibn Taymiya oo kale raximahullah wuxuu ku tusaaleeyey alqunuut fi salaati alfajri. Masaa'isha la isku khilaafsan yahay ka mid taha, sooma? Waa soo marna. Culamada qaar waxay leeyihiin waa sunna, bal haddii laga tago waxay leeyihin waxaa lala imaanayaa sujuudu sahwi salaada subax. Qaarna waxay leeyihiin waa bidca, sunna maaha. Aljahru bilbasmala qaar waxay yidhahdeen sunna maaha, qaarna waxay yidhahdeen waa sunna. Khilaafaadka noocaas oo kale waa fara badan yihiin. Khilaafka noocaasa ma keensanayo in la isku colaadiye, ma keenayo in lagu dagaalamana ma keenayo. Qof walbaahi qowlka u arko inuu raajixa yahay ayuu ka qaadanaya. Waxaa ka mid ah taswiiru dawaati alarwaaxa xaaraamta ah, asalka waxa laga soo reebayo, ma shana ma afara, mas'aladaas ma soo gelaysaa? Maya, way soo gelaysaa. Waa khilaaf muctabar, cid horta xadaysa ma laha. Qol waxay leeyihin shaygaas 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 tusaale ahaan waa soo gelaya. Qolo kale waxay may taasna ha lagu daro, ayadana waa soo gelaysaa. Kuwa waxay leeyihin maya, annaga noogama muuqato xaajadaas oo kale. Waxaasoo kale waa wajhatu nadar culummadu ay ku kala duwan yihiin oo ay isku khilaafsan yihiin. Xabadkaagu waasixa u noqdo khilaafka culummada ee masaa'isha fiqiga, laakiin qalbiga hadduu ciriiri yahay, murugaa ku dilaysa. Qalbigaaga ha ciriirin. Masaladu caqiida maa. Masaa'isha fiqiga waxaa la rabaa quluubtu inay waasic u noqoto, sababtoo ah waxaa la iskhilaafayay zamankii saxaabada radia allahu canhum. Saxaabadu khilaafaad ma ka dhexeeyay fi lmasaa'il alfiqhiya? Waa fara badan yihiin, weli masaa'il isku khilaafsanaayeen. Cuthmaan radia allahu canhu waa soo marnay, wuxuu ku dhammaystiraya salaada fii Mina. Ibnu Mascuudna waa inkiraya, sooma? Wuxuu lahaa arrintaasi qalad waayo in la sameeyo. Cumar radia allahu canhu wuxuu diiday mutcatu lxaj. Cabdullahi ibni Cumarna wuxuu lahaa aabbahay dariiqiisa waxaa ka saxsan kan rasuulka calayhi salaatu wasalaam, oo mutcatu lxaj waa in lala yimaado. Cumar ibn Cabdilcasiis waxaa laga sheegay raximahullah inuu yidhi culummadu inaysan iskhilaafin masaa'isha fiqiga waxaan ka jeclaha buu yidhi inay iskhilaafaan, maxaa yeelay khilaafka culummada wax badanaa ku caddaada buu, waxyaaba badanaa ku caddaan, ila nin walba xujuu keenaya, baraahiinuu raadinaya, waxyaaba fara badan uu keenaya. Meeshaasi waxaa ka soo baxaya in fawaa'id badan laga helo oo aan la heli lahayn haddii hal xabo ama hal qowl keliya oo meesha ka yimaado. Waana sunnatullahi caza wajalla fii khalqi. Waxaa la rabaa dadku inay ijtihaadaan oo ay dadaalaan oo ay xaqi dalbaan oo ay raadiyaan iyo qowlka sawaabka mar walba.